Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa STV Soomaaliya, kuna soo dhawaada wararkii ciyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo bedelka Jurgen Klopp ka dhex heshay horyaalka Premier League haddii ay weyso macalinka u bartilmaameedsan ee Xabi Alonso oo ah macalinka kooxda Bayer Leverkusen. Warar kale ciyaarahana waxaa ka mid ah xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA oo go-aan lama filaan ah ka gaadhay kaarka buluuga oo lagu waday in lagu soo kordhiyo ciyaaraha. Madaxa cusub ee kooxda Manchester United-na oo la sheegay inuu la kulmay macalinka Graham Potter, welibana laga cabsi qabo shaqada macalinimo ee macalinka kooxda, macalinka iminka jooga ee Ten Hag, in kooxda uu waayi doono shaqadiisa. Warar kale ciyaarahan waxaa kamid ah Maxamed Saalax oo waqti kale ka maqnaan doona kooxdiisa Liverpool. Qodobadaasi warar kale aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada mar kale wararkii ciyaaraha ee telefishinka STV Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wararkii ciyaaraha qodobka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u calaamadeysatay tababaraha kooxda Brighton, tababaraha lagu magacaabo Roberto De Zerbi, bedelka Jurgen Klopp haddii ay ku guuldareystaan soo xirgelinta bartilmaameedkooda koowaad ee macalinka kooxda Bayer Leverkusen Xabi Alonso, sida ay qortay wargeyska The Guardian. Macalinka Klopp ayaa ka tegaya Liverpool dhamaadka xil ciyaareedkan, iyadoo Liverpool ay haysato waqti yar oo ay ku magacaawdo bedelkiisa xil ciyaareedka soo socda. Xabi Alonso, macalinka kooxda Bayer Leverkusen ahna haliyey u dhashay xulka Spain, ayaa ah bartilmaameedkooda koowaad ee Liverpool kadib wacdaraha uu ka dhigayo horyaalka Bundesligaha Jarmalka iyo kooxda Bayer Leverkusen, kuwaasoo hogaan ku haya horyaalka dalkaasi Jarmalka Bundesliga. Laakiin inuu aqbalayo dalabkaasi Reds weli shaki weyn ayaa ku jira, sida ay wararka sheegayaan. Kooxda kubadda cagta Bavarianka ee Bayern Munchen ayaana sidoo kale ayaa u tartamaysa xidigii hore qaadka dhexe ee kooxaha Liverpool iyo Real Madrid, iyadoo xidiga tababaraha iminka jooga Bayer Thomas Tuchel uu ka tegi doono xil ciyaareedkan dhammaadkiisa. Waxaana iyaduna jirta suurtagalnimada uu Xabi Alonso xil ciyaareedkan kale uu kusii joogi doono ama uu sii joogi doono kooxda iminka uu leeliya Bayer Leverkusen. Kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka ciyaarta horyaalka wadanka Ingiriiska ayaana u baahan qorshe labaad haddii ay weyso Alonso, waxayna haatan liiskooda ay ku darsatay macalinka Brighton ee De Zerbi, iyadoo liiska ay sidoo kale ku jiraan tababaraha Sporting Lisbon Ruben Amorim iyo tababaraha Jarmalka Julian Nagelsmann. De Zerbi ayaana wacdaro dhigaya tan iyo markii uu ku biiray kooxda Brighton xil ciyaareedkii hore, waxaana la aaminsan yahay inuu sidoo kale diiradda u saaran yahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo laga yaabo inay shaqada ka ceeliso macalinka iminka jooga ee lagu magacaabo Erik ten Hag. Warar kale ciyaarahana waxaa kamid ah xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, gaar ahaan madaxweynaha xiriirkaasi ayaa meesha ka saaray in la dhaqangeli doono kaarka buluuga ah ee lagu talagalay in 10 daqiiqo uu ciyaaryahanku garoonka uu ka maqnaan doono. Sida waxaa yidhi, kaar cas ayaa loo taagay, kaadkii buluuga ahna maya, ayuu yidhi madaxweynaha FIFA ee Infantino. Xeer dejiyaasha kubadda cagta ayaa lagu wadaa inay ansixiyaan tijaabada in ciyaartooyda gala qaladaadka qaar si uu ku meel gaar ah uu garoonka ciqaab ahaan uu uga maqnaado, laakiin isticmaalka kaarka buluuga ayaana gebi ahaanba meesha laga saaray, sida wararka ay sheegayaan. Xiriirka kubadda cagta adduunka ayaana ku fikiraya in qorshaha kaarka buluuga ah ee la filayay in dhowaan lagu soo daro ciyaaraha kubadda cagta in gebi ahaanba laga saaro. Waxaana la fahansan yahay in madaxda sare ee kubadda cagta adduunka, ugu horeeya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino, inay ama kaar ku noqotay soo jeedinta in la isticmaalo kaar buluug ah markii uu warkan soo baxay bishii lasoo dhaafay. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta FIFA ayaa warbaahinta soo la hadlaya ayuu wuxuu yiri: "Mowduuca kaarka buluuga ah dhankeena kama jiro." Sida wararka ay sheegayaan, qorshaha ciqaab ku meel gaar ah ayaana looga doodi doonaa kulanka xeer ilaaliyaasha kubadda cagta markay Scotland ku kulmaan maalinimada Axadda oo ah maalinta berito. Dhinaca kale, go-aan lama filaan ah ayaa kasoo baxay wararka xiriirka kubadda cagta ee kaarka buluuga ku aadan, balse weli lama huba go-aankaasi inuu meel u dhici doono. Balse wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan xiriirka kubadda cagta adduunka wuxuu ka yiraahdo kaarka buluuga. Ninka noqonaya agaasimaha ciyaaraha ee kooxda weyn ee Manchester United ee lagu magacaabo Dan Ashworth ayaa la kulmay macalin Graham Potter, iyadoona cadaadiska uu kusii kordhayo tababaraha reer Holland Erik ten Hag, sida ay sheegayso ama ay qortay wakaalada wararka ee The Sun ee kasoo baxa dalka Ingiriiska.
Tababarihii hore ee kooxda Chelsea, Graham Potter, ayaa kamid ah tababarayaasha uu sida weyn u doonayo bilyaneerka dhowaan saamiga ka iibsaday kooxda ee Sir Jim Ratcliffe, kaasoo loo badinayo inuu ceeriyo tababare Ten Hag haddii Man United ay usoo bixi weyso booska Champions League xil ciyaareedka dambe. Ashworth iyo Potter ayaa waxay si dhow ugu wada shaqeeyeen kooxda Brighton, waxaana la fahansan yahay in labada nin ay kulmeen toddobaadkii hore. Wargeyska The Sun ayaana shaaca ka qaaday bishii December in Potter uu ku jiro tababarayaasha u sharaxan liiska ama macalimiinta kooxda Manchester United qaban doona xil ciyaareedka dambe. Potter oo ay ceerisay kooxda Chelsea bishii Abril ee sanadkii hore kadib 6 bilood oo keliya uu kooxdu hayay, ayaa diiday dhowr dalab oo ugu yimid kooxo kale, waxaana uu sugayaa shaqada saxda ah si uu dib ugu soo laabto kursiga macalinimada ee macalinkan uu horay 6 bilood ka hor uu shaqadaas u dambeysay. Ratcliffe ayaana taageero weyn u ahaa tababarihii hore ee Brighton, wuxuuna isku dayay inuu dhiibo kooxdiisa kale ee Faransiiska ka ciyaarta ee Nice. Ugu dambeyntii, Maxamed Saalax ayaa la sheegay in muddada uu garoomada uu ka maqnaan doono kooxda Liverpool ay waqti badan ay qaadan doonto. Xidiga reer Masar ayaana qeyb ka noqon doonin ciyaarta Nottingham Forest ee maanta ay kooxdiisa Liverpool ay wajahayso, taas oo haddii ay guul ka keenaan ay awoodi doonaan inay shan dhibcood ay ku qabtaan hogaanka sare ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, maadaama kooxda kusoo xigta ee Manchester City iyo Arsenal ay dheeli doonaan maalinimada Axadda. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana in badan tawday xidiga reer Masar ee Moxamed Saalax oo laga daaweynayo dhaawac culus oo kasoo gaaray dhinaca muruqa, ayaa ka maqnaan kooxdiisa saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyay ay ku jiraan guulihii waaweynaa ay gaareen, sida finalka Carabao Cupka ay ka qaadeen kooxda Chelsea isbuucii hore iyo wareegii shanaad ee FA Cupka ay kasoo gudbeen, u gudbeen wareegga sideed dhamaadka, weliba ayagoo kasoo guuleystay kooxda Southampton. 31 jirkan u dhashay koox wadanka Masar ayaana la filaya inuu qeyb ka noqdo doono safarka kooxdiisa ay u tegeyso kooxda Nottingham Forest toddobaadkan, waxaana maqnaanshihiisu xaqiijiyey tababare Jurgen Klopp. Klopp oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay ilama ahan in uu Mo Saalax uu ka mid noqon doono xidigaha ka qeybgalaya kulanka maanta ee kooxdiisa ay la ciyaareyso kooxda horyaalka Premier League ka dhisan ee Nottingham Forest, weliba kulan ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Guud ahaan wararkii ciyaaraha ayaan intaas jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa wararka halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Waxaadna ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee STV Soomaaliya. Intaan wararkan mid lamida dib u kulmi doonana, inagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sports horumar leh.